Maanta heesuhu waxay noqdeen shay intishaara, waxay noqdeen shay lagu faantamo, waxay noqdeen waxyaaba dadka lagu soo dhoweeyo, ilaa heer lagu magacaabay inay yihiin hanuunin ayaa lagu tilmaamay. Qur'aankii wax hanuunin lahaa dib u dhac ayaa loo arkay maanta. Wallaahi fitna ka weyn ma jirto. Heesihii shayaadiinnimada, gabdhihii zunaadda ahaa, kuwii xaqa alla diiday ay ku socdeenna waxaa loo arkay waxyaaba hanuunin ah. Waxaad maqlaysaa hoballadii hanuuninta. Waxay hanuuninayaan maxay yihiin? Dadkay waxay ku hanuuninayaan naarta. Waxaa imaan doona buu dhahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dad noocaasoo kale ah oo xumaanta dadka ugu waca oo khayrka Ilaahay diida. Ninka la yidhaahda Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allaahi, dadku waxay ahaayeen kuwa rasuulka can ilkhayri, khayrka weydiista. Wa kuntu as'aluhu can ishari, anigu sharta weydiin jiray buu yidhi Xudayfa. Sababtu waxay tahay makhaafata an yudrikanii, anoo ka cabsanaya haleelkeeda. Markaasaan maalin idhi: yaa rasuula Allah, innaa kunnaa fii jaahiliya, annagu jaahli ayaan ku sugnayn iyo jaahilnimo iyo shar. Fajaa'ana Allaahu bi hada alkhayri, Ilaahay baa khayrkan noo keenay, axaadiistan iyo diinkan iyo qur'aankan ayaa Ilaah noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Khayrkan ka gadaal shar ma yahay, rasuulka Ilaahayow? Qaala nacam, haa ayuu dhahay nebiga, khayrkan shar baa ka dambayn doonta.